Waddanka cadow baa jooga, cadow baa haysta, Etoobiya haysata, ee kuwa iyaga la mid ahaa haysta oo maaragtay cadaawad naga dhexayn jirtay baa haysta. Waxa weeyaan dadkii marka dad la haysta baa nahay runtii, cadow haysto. Meesha marka ceebtu ka dhacday waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed oo arrintu dhibku haystay, oo intaasoo san dhibku haystay, oo boqolaal ay dhan tahay oo cadow haystay, oo arrintii maaragtay islaamkii laga fogeeyey, oo dantoodii laga fogeeyey, oo la kala qaybiyey, oo maaragtay bahalkii maxay ahayd qolo walbaba meel lagu qufulay, hadda sidii hore ay maaragtay u soo noqotay. Marka dadkii saas ahay ee cadowga la rabay in laga fujiyo oo ayagii in la isku soo celiye ay ahayd, oo intii yareedoo xataa SYH markii hore ay keentay ay ahayd ummaddii hal ummad inay noqoto, ayaga dantooda la fahamsiiyo, dantoodana loo dagaalamo, dantoodana loo soo celiye ay ahayd, ayaa waxaad moodaa dagaalkii inay ku dareen maalkii muxuu ahaa Soomaalidii, dagaalkii cadowga lala diriraya inay ku dareen baad moodaa. Markaasaa waxaa dhacaysa adigu bahalkii muxuu ahaa culummadii iyo cuqaashii iyo mutacalimiintii iyo siyaasiyiintii, waxay maaragtay noocay rabto ha ahaatee, in maaragtay kiiskii lagu daray ay noqoto. Marka kiiskii marka dadkii waxaad moodaa yacni meeshii la rabay dadku inay safkaas ama ku jiraan, ku wada jiraan ama u bataan la rabay, in waa iska jiraysaa mar kastaba maaragtay cadowga bahalkii xaggeeda u leexataa waa iska jiraysaa, in dhuuri qaatayaalo waa iska jiraaya. Laakiin dadka macquulka ahee bahalkii maxay ama diin ahaan macquulka u ah, ama dan ahaan macquulka u ah, ama calal aqal xataa maaragtay arrimahan hadda gaaladu nagu soo biirisay oo wadaniyadda la yidhaahdo qaarkood ilaa hadda maaragtay maskaxda uga jirta ha ahaatee, dadkii marka in dagaalkii ay ahayd inay safka galaan sidii waagii maaragtay taxaalufkii oo kaleeto, safka in la wada geliyo ay ahayd, dadkii kulligood safka la geliyo. Meeshaasaa marka waxaa dhacday faasiladaas xun ah ka timid oo dadkii in cadowgii lagu dara, oo maantay maaragtay bahalkii maxay ahayd dagaalkii jihaadkiina aan la maqashiin karin, bahalkii islaamiyiintiina aan la maqashiin karin, bahalkii muxuu ahaa cadowgiina ay gacal ay moodayaan. Oo halkaas runtii ceebtaas weyn ayaa ka timid, waana ceeb weyn oo shabaabku maantay ay sameeyeen waayo, wax la qarin kara maaha, qof walbana uu garanayo. Marka ceebtaas halkaasay ka timid. Meeshii marka wanaaggaas kalayto wanaaggan lagu kabi lahaa ayaa marka faasila dhacday, marka ummaddii iyo inay arrintii ay kala dhacdo oo kala dhacdadaas timaado. Aad iyo aadna waan runtii aan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay oo wanaaggaas in maaragtay yacni xumaantaas ay weliba ka qaalib noqoto maanta, oo ka qaalib noqoto, iyadii ay ka adkaato. Waayo bani aadamku waa miskiin waaye, daciif waaye. Marka markii asaga dhibku ku soo noqdo, waxa weeyaan mabaadi'da inuu uloobaa dhici karto. Markay dhibku asaga taabto oo nafsiyan oo naftiisa taabto oo maaragtay yacni maalkiisa taabto oo xoolihiisa taabto oo asagii taabto oo ilmihiisa taabto, waxa weeyaan markaas oo kaleeto waxa weeyaan mabaadi'da inuu iloobo ayaa dhici karta, iyo waxyaalaha wanaagga ah oo dambe oo istraatiijiga inuu iloobaa dhici karta. Marka kiiskaas waxaad moodaa inay aad iyo aad maaragtay meeshaas khata'aas weyn, gafkaas weyn ayaa ka yimid. Waxyaalo kalena waa iska jiraan, laakiin hadda maantay midda maaragtay qaa'imkaahi taas waaye. Taas marka waxaan rabay marka sida marka maantay aan joognaa waxa weeyaan marka oo arrintaas runtii ka dhalatay ayaa waxay noqotay dadkii marka bahalkii maxay ahaa laba ayaa soo baxday. Marka runtii marka arrintaan hadda ka hadlaynay arrintaasaan u tiirinayaa, oo waxa weeyaan meeshii fastaqim kama umirta la rabay ayaa daqwiya meeshaas ka soo baxay baan isleeyahay, oo maaragtay waxyaalo badan, waxyaalahaas aan sheegnay, waxyaalo kaleba ay keeni karaan. Warka marka waxaan u jeedinayaa oon rabaa inaan u jeediyo waxa weeyaan waa ragga dhalinyarada ama shabaabka. Gumaysigii ilaa waa soo noqday isagoo kii ka xun oo ka badan oo ka culus oo maaragtay si caalamiya weliba nala kugu wado. Waagii hore maaragtay dawladay u duuli jireen, Talyaaniguna meeluu qabsan jiray, Ingiriisku meeluu qabsan jiray, Faransiisku meeluu qabsan jiray, laakiin waxa weeye hadda waxa weeyaan kulligooday maaragtay intay isugu kaayo tageen ayaa maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaa kuwii maaragtay ugu liito weliba qabaanada ahaa ayaa nalagu soo sallidoo nalagu soo diray. Marka arrintaasaan waxaan rabaa in xilkaas ay qaataan dhalinyaradu, xilkaa inay qaataan oo macnaha xornimadii oo soo maarata hadda waxaan ugu soo socotaa 1st July aan ugu soo socota.
Markaa 1st July oo gobonimo loo dabaaldegayo, waddankiina waa la haystaa, waad ogtihiin, nin kasta waa ogyahay waddankii in la haysto, oo weliba maaragtay cadowgii ugu weynaayo annaga noogu darnaay oo Etoobiya ayaa haysata, ayagaa la taliya ka ah. Waxaad garanaysaan, bal fiiri arrinta meeshay khatarka ka tahay, fiiri. Waxa weeyaan hadda gobol gobol waata loo qaybiyey, gobol walbaba Etoobiya ku xiran yahay. Hadday maaragtay Puntland tahay, Etoobiyay ku xiranta, madaxweynaheedu Etoobiya u aadaya, Addis Ababa oo iska xaadirinaya, iyadoo u warbixinaya. Marka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd Somaliland, Etoobiyay u warbixinaysaa, ayadaa gacal u ah, sidii maaragtay Faysal Cali Waraabe uu sheegay. Maaragtay kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd Jubbaland ayagaa gacal way ku ordaayaan, kuwa maaragtay hadda Muqdisho ayagay ku ordaayaan, hadday iyagu isqabtaan iyo ayagay ku ordaayaan, iyagaa soo kala bixinaya, sidii ayaan dhaweydba dhacday maaragtay bahalkii muxuu aha. Marka waxa weeyaan waddankii waxaad moodaa xilkii, waxaad moodaa kii hore mid ka xun, oo weliba kii hore waaba la kicin karayo, laga yaabo maaragtay kan inuu maaragtay inta qaybyo lagu daro, oo aan ka baqaayo taas hadda maaragtay markii inta la yidhaahdo waxba kama soo bixi karaane, kuwaa ha loo qaybiye la yidhaahdo, hadda qoloba meel ka soo gashay. Arrintaas waa arrin khatara wey, arrinta arrin khatara. Waxaa kaloo intan idiin sheegayaa, nimankan xataa gaaladoo dhan waxaad ku arkaysaa waxay leeyihiin 10 malyan oo maaragtay 3000 oo bada iyo ka badan haysata iyo 80 milyan oo aan maaragtay badna lahayn, say ku dhici kartaa bay odhanahay. In maaragtay intana la burburiya, awal shanna loo qaybiyey oo awal ayaka lagu kala dardaray, haddeerna maaragtay intii kale lasii qaybinayo oo maaragtay shan too kale inta loo sii qaybiyo qabiil qabiila weliba. Ilaa waad garanaysaan oo maaragtay meel waa Isaaq waa dawlad, waa Majeerteen waa dawlad, waa maaragtay bahalkii maxay ahayd waa Raxan Weyn waa dawlad, waa Ogaadeen waa dawlad, waa Hawiye waa dawlad, wixii dhammaan Addis Ababaa laga xukuma. War waxaa khatarka ah ee nagu soo socda miyaanan arkaynin? Haddeer waxaan arkayay maaragtay meelaha qaarkood markii aad ka hadlaysaan ayaan waxaan dareemaya maaragtay maxaa nala kugu talagalay adinkooda, maxaa laydinkugu talagelaya waddankii? Waxa weeyaan adinkaa la rabaa inaad maaragtay aad qaadisaan meesha uu maaragtay yani inaad adinka tawjiihisaan, istraatiijiyadiisa dhigtaan, adinkaa la idinka raba, gobonnimadiisa adinkaa la idinka raba, qabyaaladan qurubka maaragtay si loo baabi'iyo adinkaa la idinka raba. Marka waxaan rabnaa xilkaas inaad qaadataan. Maanta maantiinii waaye, maanta maantiinii waaye xilkaa inaad qaadataan, wixii qalloocan aad toosisaan, wixii maaragtay qumana maaragtay bahalkii maxay ahayd aad maaragtay qaadataan, xilkaa inaad qaadataan aan ka rabaa. Marka insha Allahu tacaala warkii yaana idinku badinin, intaasaan rabay inaan idin gaarsiiyo. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.